Meeshan waxaa raaligelin ka siinaa qof walboo garoob ah, rag iyo dumar, qof walboo guur ka soo hallaabay ama qof walboo lasoo khayaan intuu xiriir ku jiray, raaligelina ka siinaa. Muuqaalkan maahan muuqaal idinkaa idinkugu talagalay inaa idinku weeraro, laakiin waa muuqaal ah xaqiiqada inaan ku ogaana rabno. Lejo. Hi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waa idin salaama dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. I'm so excited inaa idinku soo laalaabto. Mar hore iigu dambeysay YouTube-ka. Saa ogtiin, like waxaa dareemaa cunug yariis oo hadda dhashay oo hadda adduunkaan, like, come on guys. Waa idin salaama dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. YouTube channelka aad daawanaysaa waa Muniir Official. Dhammaantiin soo dhawaada. Tartiib tartiib waa sheekadii ra'iisul wasaaraha. Tartiib tartiiba usoo noolaanayna. Like 30 sano ka hore bini'aadanimada ka baxnay. So tartiib tartiiba usoo noolaanayna. Like waxaa ka wadaa mawduucyadeeni iyo baashaalkii aa u barateen tartiib tartiib. Haddee lug hore lug dambe dhaafto way jabtaa. So soo dhawaada dhammaantiin. Maanta mawduuca idiin wada waxaa waaye mawduuca u fiirsaday dhalinyarada Soomaaliyeed ama guurarka Soomaaliyeed ama shukaansiga Soomaaliyeed lugooyadiisiyaa soo badatay. So today waxaa rabnaa inaan isla ogaano ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan, like yaa waay qofka tuuga eh labadooda. Like dadku isku dhex jiraan anoo kala socsocin, laakiin yaa u badan dhanka khayaanada, rag mise dumar? Sidoo kaleeto waxaa weydiin doonaa akhyaarta iga dambeysa oo ay muuqaalkan ku daawan doontaan, maadaama ay bateen furiinkii iyo single fatheryadii iyo single motheryadii iyo guryihii halaabay. Oh shit, waa ilaabay dadka guriga ka halaabay inaa ka mid ah, waa is ilaabay, I'm sorry. So maadaama ay badatay arrintaasne, sidoo kale waxaa weydiin doonaa dhalinyarada maxaa badiyey in garab la wada noqdo. Like geyga Soomaalidu way si ay ugu badan tahay. Waxaan arkaysaa gabar yar oo dhowr iyo toban jir ah oo haysata hal ama laba caruur ah oo single ah, ama gabar yar oo jirta 16, 17 oo stillna ku dhaysa guuraa soo maray, wuu iga hallaaba, wuu iga khasaaray. Marka waxaan rabnaa inaan isla ogaano maxaa ka dambeeya, maxay tahay fikradda ka dambaysa ee saan loo wada yahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Akhyaarta iga dambeyso ayaa ku weydiin doonaa videogan.
Waa dhowahe asxaabta Muniir Akhaa, waa idin salaama. Waa wiilkii yaraa Big Fan. Waa ka.
Tani su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye: Jaceylka ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan?
Haye.
Sababtan waa noo raacinaysaa mid haddaad dooratid.
Wallaahi ragga iyo dumar
yaa khiyaano badan?
Waa su-aal oo way adagtaa horta in laga jawaabo, inkastoo ay tahay ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan. Waxaa is dhihi karaa dumarka. Ragga inta badan wax ma khiyaanaan. Ninka ragga markuu wax khiyaamayo waa markuu gabadha oo la socdo ama oo qabo, like oo ku kala soonay, ma fahamtid? Meelo kale luqluq kale oo galaa gabadha oo la socdo ma isku, that's why oo khiyaama. Ani saasaa is dhihi karaa. Gabdhaha inkastoo aa arkin gabdhaha tuugo waaga.
Khiyaano badan aa dhahda, sax?
Aha, gabdhaha halis waaye, luuq walbay taagan yihiin, xariif walba xariif walba hayada ka horeysaa, ma fahamtid? Marka gabdhaha tuugo waaye. Marka naga daayo food.
Su-aasha labaad: qoysaska Soomaalida oo burbura kusoo batay, yaa u sababeynaysaa?
Sax. Oo raggii mis dumarka ah? Wallaahi taas haddii
Garoobe, gabdho garoobaa buuxa. Maxaa kale?
Sababtaas aniga waxaa is dhihi karaa ragga foodadaas ka dambeeyo. Sababtana waxa waaye ragga qoftaan xaaskaada waaye, waa soo aroostay, gurigaa keensatay, beebeenyay kaa fakane horta saddex dalaaqo beebeen ku dhiibaane joog meeshaan anaa gurigaaga waa kanaa. Marka ragga wax waliba dhaca xaliyaa dhihi lahaa, ma fahanta? Marka naagaha la furaa iska daaya, gabdhaha la furaa iska daaya.
Okay, su-aasha ugu dambeyso.
Aye.
Dhalinyarada asxaabtaada eh qaaraa guursanay u badan yihiin.
Sax. Aad iyo aad.
Hal qof aad dhihi lahayd ugu dambeyn naga bax, soco?
Saaxiibkii Faadil Dumdum, Faadil adbax, Faadil istuur, intaan ka badan bis Faadil newska in lagu soo qoro wax yaraa ka dhiman. Faadil oo istuur taliya, Faadil adhaa guurs.
Okay, tali waa mahadsantahay.
Adaa mudan walaalkii.
Waa dhawahay Muniir Aqaa, Muniir Qaaqa.
Su-aalo yar oo halis eh.
Waa gartay.
Su-aasha ugu horeyso waxaa waaye: jacaylka ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan?
Raggii dumarka soo ragga, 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 ragga.
Sabab?
Dee waa rag dee.
Maxaa u sababeynaya?
Ayaga rag waa maxaa?
Hay, haddii yihiin dee sababta u khiyaano?
Wallaahi dee saaxiibow, hadda sababta maahay, laakiin raggaa dheelaan.
Qoys burburka Soomaalida wuu batay, saaid uu badan yahay.
Xasaasi waa arrintaas wallaahi.
Maxaa u sababeynaysa?
Hadda mise mar hore?
Mar hore iyo hadda labadaba.
Ani dee haddaan ka hadlaa, mar hore ma joogin. Hadda waxaan dhihi karaa qoyska burbura waxaa u sababa social media.
Hay, sabab hal tusaale ama laba.
Sababta waxaa waaye like in social media laisku soo bandhigo, in farxadda iyo waxyaabaha muhiimka u ah familka lasoo bandhigo, in haddii ubad uu dhasho lasoo bandhigo, in haddii lagu kala yaac meesha lasoo bandhigo, in haddii laisguursado lagu soo bandhigo. Soo isha bili-aadankana xanuun waaye. So waxaan dhihi karaa haddii uu ubad kuu dhasho oo kale, kumanaan markay ku farxdo, boqolaa ka nixi karto. So waxaan dhihi karaa waxyaabahaas oo kale, ama in dee wiilka loo imaado loo qasabay ku haysataa, gabadha loo aado loo xoogay ku haystaa, wuu dilaa, waxyaabahaas oo kale. Marka ani haddii la weydiiyo midaas, social media sabab ah, weliba hadda generationkan la taagan yahay.
Asxaabtaa, saaxiibada adiga.
Sax waa.
Yaa dhihi lahayd niyo waa laga soo booday, guurso, soco?
Wallaahi horta waxaa waaye asxaabtu way badan yihiin, dad badanaa lagu joogaa. Yaan dhahaa niyo single la wadiyahay, yaan dhahaa, yaan dhahaa, yaan dhahaa.
Qaaraa ku gaamuro bahasha.
Ne horta aniyo Cumeeri waa yaryarnahay weli, ma fahanti, iyo Ceedi Garweyne Dumdum, saaxiibkii Faadil, guursaa ku dhihi lahaane, ma fahanti? Haa, qofta haddaadan haynin xataa waa la raadinaya saaxib, mi iyo magaalaba meel laga raadiyo waa la raadinaya. Guurso Faadil, guurso. Sidoo kale dad badanaan dhahaa guurso. Adi yaa kaloon dhahaa? Waxaa kaloo dhahaa guurso Ibra ka Darba, guurso qandho qanjo weyn leh.
Okay, taliya, waa mahadsantahay.
Adaa mudan baraada kun jeer.
Talikaashii, soo dhawo.
Waan dhowahay, maasha Allah.
Okay, su-aalaha ku weydiinaynaa kooban inaad jawaabtooda aan kaa helna isku day.
Ku soco.
Okay, su-aasha ugu horeyso, ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan?
Ragga khiyaano badan.
Sabab?
Ayaa khiyaano badan.
Sabab eh?
Anu dumarka jeclaaniyo.
Jecel ma laga hadlayo, nacaab, yaa khiyaano badan?
10 untu ka dhalo uu ka tagaa.
Ay, sabab macnaha waayo khiyaano badan yihiin ragga, dee hal sabab oo lama soo
Ee waaba khiyaaniye ba, khiyaano kala sii maxay tahay?
Maya, sababtay u khiyaano badan yihiin maxay tahay? Sabab macnaha raggaa doorato ma oho, sababta aad u doorato maxay tahay?
No, dumarka u cimaamadaya baa iga diisa sababta.
Daacad u hadal. Ayaa khiyaano badan?
Ah, ragga khiyaano badan, yacni beena intay kusoo xerogeliyaan ay run ku dhaqaan, dabaqa leewle buushuu dejiyaa.
Runtaa la isku qabanaa.
Runtaa la isku qabaa.
Okay, qoys burburka Soomaalida wuu soo batay.
Haye.
Maxaa u sababeynaysaa adi ahaantaada? Dumar ma hadlaya, sababta maxay tahay? Waayo waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ee 20 jir saddex guur, afar guur ka soo halaabay. Gabar 16 jir ee laba guur, saddex guur ka soo halaabay. Maxaa u sababeynaya?
Waxaa u sababeynaa dhaqaala la'aanta iyo shiidka ka jira dalka. Ah. Haddii baasha lahaayo mala isnacayo, adeer macaan. Waa haddii carraan ku kala xiran tahay, walaa ma lagu nacayo, laakiin haddii waxaa jaaku maran yahay, adeer, waa ay nuuc waxaan ku yiri oo waxaan ku yiri buuq ku yimaado dhan waa haysataa haddii marba aad jeebka uu maran yahay.
Okay, adi ahaantaada su-aasha ugu dambeyso, jaceylka maxaa ka aaminsantahay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay maanta horta jacaylka waa wax jira, jacaylka waa wax jira wallahi. Dadka jacayl ma jiri dhahayan ku, laakiin jacaylka waa wax jira. Laakiinse jacaylka qof wuxuu galaa oo waxaan ku yiri wax yacni hobby leh, laakiin qof oo qalbi leh qofkaasuu jecel galaa. Laakiinse qofka wax kuu qalbiga ka moodaado, hubbina aan lahayn, aan waxba jeclaan karin, qofkaas jecel ma galaayo.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, jaceylka ragga iyo dumarka yaa ka baxo?
Ragga.
Sabab?
Way weji badan yihiin.
Saasaa ku sababeynaysa.
Yeah.
Okay, su-aasha labaad ku weydiinaya waxaa waaye, furiinka Soomaalida ku batay yaa u sababay?
Labada dhinacba.
Like sidee?
Furitaanka labadaba waa u sabab, because qof dembi ma saari karo. Dee labada waxaa la yidhi labada dhinacba, maadaama nimankana ay yihiin dad iska wejiyo badan, maxaa la dhahaye, shukaansi badan, gabdhuhuna iska maseer badan yihiin.
Ninkooda ay jecel yihiin dee inuu keli u ahaado, inkastoo aynu suurtagalayn dee, ma fahante? Marka furiinka horta waxyaalahaasa sababa, iyo gabadhii oon la takagaraynaynin oo maxaa la dhahaa waqti la siinaynin. Dee gabadha mas-uuliyad badan baa saaran, hooyo weeyaan, ilmay dhashay, gurigii shaqadiisa sugayso, ninkii sidoo kale shaqa.
Okay, waa mahadsan. Waxaan u maleynayaa jawaabta ay bixiyeen inaad ku qanacdeen. Haddii aadan still ku qancin, ani still ma qancin, like jawaab i qancisa ma ka arkin dadka runtaa fiican. Still ani ma qancin. Waxaa samayn doonaa qayb kaleeto iyo dhalinyaro kaleeto weydiin doonaa yaa khiyaano badan ragga iyo dumarka. Sidoo kaleeto waxaa weydiin doonaa why dadka dhan garoob ay u yihiin inta badan. So qofkii garoob ee micneheeda maahan inuu nolosha ka dhacay, inay wax ka halaabeen, inay wax ka bedelmeen. Marka qofka garoobka ah waa hooyo ama aabe aanan helin qofkii u qalmay. Like iga raali noqda guys, like wax xun ma ka dhigay garoobnimada, ma fahameysaa? Teeda kale, nin garoob ma noqdaa? Ya guys, runta ii sheega, ma noqdaa? Inuu noqdo ma umaleynayay, laakiin dad badanaa baxar ku jiro. Hadduu ninna garoobuu naqanaa la dhaho ay soo caddaato, dad badan baxar ay ku jiraan. Waa mahadsantiin daawashada videogan daawateen. Su-aalahan dad kaleeto oo saameyn leh oo caqligooda uu sareeyo oo degan oo ka fikiray aa iyagana weydiin doonaa. Waxaa idinkaga tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii garoob oo muuqaalkan daawadan ha iga raali noqdaan, rag iyo dumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mashadiina alkiraam, peace.